Sidaad warkaba ku daawateen, waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay soo baxay sameeyeen taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani, kaasi oo ay ka sameeyeen xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dadkan ay isu soo baxay ayaa ka mudaharaadayay xubno komishanka uu soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo habeenkii xalay ahaana xabsiga loo taxaabay afhayeenkii xisbiga iyo xoghayihii guud ee xisbigaasi. Xubinta falanqeynta ee warka ayaa waxaa marti ku ah Profesor Cabdi Cali oo ah agaasimihii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Somaliland. Ugu horeyn baan soo dhaweeya profesorka oo idhaahdo profesor ee kusoo dhaweyn xubinta falanqeynta ee warka oo aan caawa ku eegi doono banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee ay dhigayeen taageerayaasha xisbiga Wadani. Muranka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda maxaa ka dhalan kara, profesore?
Runtii murankan dee waa mid salka ku haya, ma garanaysaa, marka hore dee iyadoo xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafida kolleyba dee mar kasta way iska soo horjeedaan, laakiin waxaa dee salka u ah waynu garanaynaa waa waxa weeyaan commissionkii, khilaafkii commissionka ee soo jiitamayay muddada dheer, kiibaa halkan sidaynu halkan ka sheegnay, ma garanaysaa, sidaynu ka baqaynay u dhacay. Marka runtii waxa weeyaan hadduu dee sii socdo waxaa ka iman kara dee in lasii kala fogaado oo, ma garanaysaa, dadkana propaganda badan iyo warar badan oo sax ahayn dadkana loo sheego, iyadoo, ma garanaysaa, laga faa'iidaysanayo meelihii, ma garanaysaa, aanu jilicsanayn. Inkastoo dadku imika ay ilbaxeen oo runtii aanay waxa dheg u dhigin ay garanayaan inay tahay uun gamekan inuu yahay game dee, ma garanaysaa, game siyaasadeed oo kursiga lagu kala ridanayo, ee aanay sheeko reere reere iyo wax ishayaa toona aanay jirin. Mararka qaarkood dadku ay, ma garanaysaa, kaba shakisan yihiin ciddantooda wada inay jirtaba labada dhinacba, ay ku leeyihiin kanba shalayto waan ogeyn ya. Marka kan laftiisu, maxaan ku dhahdaa, imika kan wuxuu la yaabanya wuxuu sameynayay shalay, soo maha? Imika kuwan laftooda ma laga yaabaa iyagu markay meesha hadday guulaystaan iyaguna waxaan oo kale inay sameeyaan, ma garanaysaa? Marka waxa weye su'aalo badan baa u baahan in laga jawaabo, oo waxay u baahan tahay inaan dib isugu noqono nafsiyaddeena iyo sidaynu u fikirna iyo dhaqankeena aynu dib isugu noqono, aynu baahano dib aynu fadhiisano. Waayo qofkii wuxuu shalay diidanaa ayuu maanta, wuxuu shalayta sameynayey ayuu maanta diidaya. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa inayna caadi ahayn runtii. Marka yaa og kuwan imika laftooda berri inay waxaa samayn doonaan iyagana? Yaa damaanad qaadi? Miyaa damaanad qaadi karaysa adigu? Yaa kuma damaanad qaadi karaya dadka dhegeysanaya? Marka waxa weeyaan waxaan qabaa wax sharci oo inoo dhexeeyun baa loo baahan yahay oo dadka u dhexeeya oo cid walba qabtaa loo baahan yahay. Halkaa waxaa muuqata inuu qofku hawadiisu kolba raacayo wuxuu jecel yahay. Markuu bannaanka joogana hawadiisu raacaya, markuu kursiga joogana hawadiisu raacaya. Haddaba sharciga waxaa loo samaystay inaanu qofka hawadiisa raacin, oo maalinba wuxuu isagu dan u arko ama uu sax u arko aanu dadka ku odhan sidaasaa saxa ee loo samaystay. Waa sababta sharciga ugu celcelino. Dadka qaar baa moodayay inaan iska ciyaarayno markaan sharciga ku celcelinayno.
In suurtagal ma tahay in ay dhinacyadu isu yimaadaan oo ay arrintan xal sharciya ka gaadhaan waqti dhow?
Sharciga de waxa weye dad badan oo dee isxilqaamaya kole way jiraan. Waan rajaynaynaa inay odayaal badan iyo culimo fara badan iyo sidii caadiga ahayd aqoon-yahan fara badan inay isxilqaamaan insha Allahu tacala. Waan rajaynaynaa sidii dhaqankeenu ahaa, waanay dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Runtiina qof kasta waa inuu ku duceeyo in Ilaahay waxaan inaga soo qaboojiyo runtii. Laakiin sharciga marka la eegayo, sharcigu xeerka xeer 51 ya xeer 51 waxa weeyaan qodobkiisa 10aad wuxuu sheegayaa, wuxuu kala sheegayaa wax la yidhaahdo banaanbax oo mudaharaadkiya iyo inay, maxaan ku dhahdaa, isu imaatin lagu qabsan karo, maxaan ku dhahdaa, xafiisyada xisbiyadu ku qabsan karaan. Labadaasuu kala saaraya. Marka haddii isu soo bax iyo mudaharaad la doonayo, waxaa la ogeysiinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la ogeysiinaya, ama haddii gobollada la joogo waxaa la ogeysiinayaa matalan guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada iyo waxaasa la ogeysiinaya. Marka haddii, maxaan ku dhahdaa, laakiin imika matalan guddoomiyaha xisbiga Waddani kumuu baaqin mudaharaad. Wuxuu yihi xafiiskayga ayaan dadka ugu yeedhaynaa, weliba taageerayaasheeda yidhi. Marka waa shir gaara weeyaan oo dad gaara loo yeedhay. Marka shir caam uu ka baxay mar hadduu yidhi taageerayaashayda, banaanbaxna uu ka baxay mar hadduu yidhi xafiiskayga. Kacaynkaasa fasax loo qaadan maayo. Xeer 51 ha laga eego qodobka 10aad. Haddaan wax khaldayana waa laga daba hadli karaa oo waa la sheegi karaa. Markaas wuxuu sheegayaa hadduu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, xisbigu waxaan ku shiraynaa meesheeda, waxaa weliba dad gaara oo uu cayimo oo aanu dadkao dhan u furayn, waxa weeyaan markaa waxa weye ogolaansho. Marka anigu waxaan garan waayay sharcigii ay lahaayeen waa la jebiyey, xukuumaddu sharciga ay lahayd xukuumaddu waa la jebiyey ayaan garan waayay. Anigu waxaan qabaa inuu u turay guddoomiyaha xisbigu Inuu u turay baan qabaa dowladda. Ma odhan mudaharaad halaysu soo baxo lixda gobolba, ma odhan ekada, ma odhan xataa caasimadda, ma odhan suuqa halaysugu soo baxo, ma odhan xataa xafiisku yidhi. Markaa wuu turay. Marka runtii siduu u turay bay ahayd inay xukuumadduna u tudho. Ya Ilaahow, ma garanaysaa, exna hanagu exna hanagaga tegin, garashana hanagu cadaabin, ayay Soomaalidu tidhahdaa. Marka runtii waxa weeyaan, ta kale, arrintan kale la yaabay waxa weeyaan in dee dowladdii dhammayd anigu maan arkayn, Hiboy, maan arkaynin. Waxaan arkayn iyadoo TV-yada amara laga bixinayo. Miyay jirtaa warqad qoraala oo wasiirka arrimaha guduhu u qoray, maxaan ku dhahdaa, xisbiga, maxaan ku dhahdaa, Wadani, warqad qoraal u qoray oo uu yidhi jooji, miyay jirtaa?
Wadani.
Inkastoo aan odhan karin kaa joojiba oo kii fasaxa loo qaadanaya aan ahayn, warqadaasi miyay jirtaa? Anigu waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay dhammaantiinba dadkan xafiisyada jooga xukuumadda iyo bilayska, warqada soo saara qoraala. Dee runtiina askartii baan arkayey, ma garanaysa, waxaan arkayay taliyihii bilayska hadlaya. Runtii dee askarta inaynu jawaabno maaha, askarta waa inoo dhexe. Anigu waxaan lahaa askarta yaan loo jawaabin, bilayskuna yaan loo jawaabin. Waxay ahayd in xukuumadda madaxdeedu hadashaa bay ahayd oo ay la hadasho xisbiga, ma garanaysa. Laakiin in, maxaan ku dhahdaa, bilaysku shaqadiisu buu qabsanaya. Bilaysku markuu arko nabadgelyo darrada shaqadiisu qabsanaya, taana cidna kama abaashanayo. Xataa haddii shir gaara uu yahay oo nabadgelyo darra timaado, shaqadiisa wuu qabsanaya. Mar walba wuu amran yahay, shaqadiisa wuu qabsanaya. Marka walaalayaal, waxaan sheegaya bilayska laftiina yaan laydin harowsanin, waa madax bannaantiin, hay'ad madax bannaan baatiin. Auditka, bilayska, maxaan ku dhahaa, bangiga dhexe, hay'adda shaqaalaha, dadkaasi toos amar uma qaataan, sharcigun bay ku wada shaqeeyaan. Madaxweynaha sharci bay ku wada shaqeeyaan. Hay'adaha madaxa bannaan baa la idhaha, waa dhuuxa dowladda. Wasiiradiisa iyo wasaaradihiisa si doono ka yeeli karaa, laakiin hay'adaha dhuuxa dowladda ah, anigu waxaan odhan lahaa hay'adaha yaanay noqonin guulwadayaal, yaanay noqonin. Wasiirku hadduu doono guulwadaha noqdo, laakiin waxaan odhan lahaa hay'adaha madaxa bannaan ha noolooga daaya ciyaarta oo yaan la siyaasadayn, oo maalinba ninka yimaada yaan siyaasadayn, oo kan iminka xisbigan iminka Waddaniya jooga berri markuu yimaada isna yaanu ku ciyaarin. Yaa ogda inuu ku ciyaari doono? Waayo kuwaniba shalayto waxay lahaayeen, iyaguba waxay lahaayeen biliiska ha laga daayo ciyaarta, waxay lahaayeen dadka ha laga daayo xorriyaddooda hala siiyo, way mudaharaadayeen. Maantana waad arkaysa waxay samaynayaan. Markaan waxaan odhan lahaa guud ahaan, waxaan kusoo gabagabayn lahaa un tala guud oon leeyahay walaalayaal, fursaddan oo kale ma aha in dadka qaar baa fursad u arko ka faa'iidaysanaya, laakiin waxa weeye runtii waa arrin laga xumaado weeyaan. Anigu xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka iyo waxaba waxaan usoo jeedinaya in arrinta dhulka la dhigo oo, maxaan ku dhahdaa, si aanay uga faa'iidaysan, maxaan ku dhahdaa, dadka, maxaan ku dhahdaa, aan wanaagsanayn.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdi Cali oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta, islamarkaasina nagala qayb qaadanayay xubinta falanqeynta ee warka. Aad ayaad umahadsantahay, Professor, ee waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay.